Ma doonayo wiil inaan la murmo aa meeshaan ku isku qaqabsanane, titlekayga ka weyn. That's why aniga garyaqaan aa ugu dira, aan ku dhahay iga qaba balaaga aan ku dhahay, waayo asay saaxiibo yihiin, asaana ka adag. Ma fahmaysaa? Labada qof hadday isfahmi waayaan, inay banaankaas kala maraanaa fiican. Of course he is my brother mar walba, laakiinse isfahanka muhiim ah. Qof walba isfahantiinana walaalkaa ah aan saaxiibkaa noqonayo. Intay meel xun naga kala gaarin, waa isfahmi weyne. War xumiya, waa isfahmi weynay. Intay meel xun naga kala gaarin, la isku afbaran, la iscaynin, hadallo khaldan la isdhihin, maalin walba qub iyo qac laiska hersiinin. Dee anigu ammaan ma tirinayo markuu i caayo, ma fahmaysin? Dee kama istaahilo. Nin inagaa kala nahay. Aniga nin inaan la caytamo meesha uma soo gelin, qalad waaye. Nin intaa life la soo koro inaan la caytamo qalad waaye, mana rabo, sharaftaydaana ka weyn, ma fahmaysaa? That's why aniga garyaqaan ugu sheegay. Kaftan ma aha, kaftan waa la kaftamaa, waa la isla qaraaxaystaa, is okay. 100 wiiloo kala jirto isla kaftamo, laakiinne kaftan oo lafaha layska garaacayo dee ma geli kara. Anigu Mike qabiilna ma qaato, waxna ma sameeyo, so maba aqaani kaftanka noocaasa, ma geli kari aniga. Run aynii sheegay, anaa nafteydan yar kaa aqaano meesha xalkeeda ugu jirto iyo wax xalkeeda ah. Adigu ma fahmaysin reer commenti qaarkood, ayaga dhan maaha, dadka qaar way fahmayaan pointiga, way fahmayaan. Nolol dambaa jirta de, inta kuma eka noloshu, inta kuma eka, fahan, noloshu inta kuma eka de, nolol dambaa jirta. Aniga qiira jabaan ha igu kicinina, commentiga wuu ha ii dhihidhihinina, nolol dambaa jirtaan ku dheh.
Okay.
Anyway, iska soco.
Horta wax dhibi ma jiraan halkaa ku daa. Dadka qaar baa intaas attention ka sii helaya, xitaa caawa laga hadlay waan ogahay. Iska dhiga inay macni wax geysteen oo dacwo laga yahay, laakiin halka waxaan uga sheegaynaa adiga iyo ninka ragga eh kugu soo dhagaa inaa isku meeqaam tihiin. Taasaan anu ogahay. Nin ragga ku hadduu gabar ku dhego waa isku meeqaam. Aniga hadda qof aan yacni hebel leeyahay ma jirto, laakiin isba si general u hadlaya, ninka gabar ku dhega asaga iyo gabarta waa same. Ciniyaha halkaa iska dhigo, waxa weeyaan waa same. Laakiin marka haba u jawaabin adigu dadka qaarna. Ninka adiga kuu soo dhega ama adiga kajambalkaa daba tuurana marnaba ayuuna hadalkiisa ku danqin. Iminka saasaan ku ilaaweynaa taas, wax dambana insha Allah ma imanayaan. Ninka dambe ee kugu soo dhigana gabar ahaan baa ula xisaabtamaynaa ninka dambe ee adiga kuu soo dhega.
Anigu
Marka saasaan sameynaa insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa khayr. Wax kale oon ku dari lahayn ma jiraan?
Maya qaali, waa intaas yaa.
Sharaf iyo karaama korkaaga ahaata. Gorgorka waan ku taganaya alada ku salaamaya.
Insha Allah. Hay hay.
Haye, yar qosol ba.
Salaamaya.
Yar qosol.
Hello.
Haye, sharaf iyo karaama. Waa dhoola cadaysay sidii sunnaha, ma fahantay? Muhiimadda waa inaad sunnihii muujiso, sunnihiina waa muujisay, maasha Allah. Waxba qosolka badan waa dembi. Aad baa kuu salaamayaa iyo inta samaha jecel. Rurun baad u qosol.
Ah, haye haye, waa ku salaamaya insha Allah.
Mar labaad haddana sunnihii baad samaysay, gacanta saaratay.
Ya.
Okay, aad baa waa kaa qabaa, ma fahantay? Insha Allah waan idin salaamayaa adiga.
Adigaa iga waaleysaa.
Caawa labiskaaga
Hay hay. Insha Allah.
Waxaan xasuustay gabar aan daawan jiray
Waa labiskayga koob waa soo maaha.
Qof aan daawan jiray, gabar wariye ahayd oon daawan jiray 2009kii, 10kii, 11kii, adiga afartii sano oo ilaa 10kii 12ka udhexaysay, ima 8 ilaa 12ka udhexaysay, afartaas sano gabar aan daawan jiray oo wariye ahayd, Nimco Samriye maa la odhanayay, oo joogi jirtay Honkay bay u shaqayn jirtay. Gabadhaas ciddii garanaysa garanaysa. Nimco Samriye, haddaad adduunka weli sii joogto ood nooshaa, Ilaahay nolosha ha ku daaya, waan ku salaamayaa. Caawa gabadhaasaad lebiska markaad soo fadhiisatay ila egaatay. Gabadhaas igu soo dhacday dhowr iyo toban sano kadib, ayadaa igu soo dhacday, inkastoon ogaa inay khadka ka baxday oo laga yaabaa dee faamilnimo iyo howlo kale inooga baxday, laakiin gabadh weriye ahoo aad u fiican bay ahaan jirtay. Ciddi garanaysaa garanaysa, dad badan baan garanayn, dad badan baa intii ka dambeysay dhasho oo aqliyaystay oo maanta internet isticmaalaya.
Adduunka joogta waa umalaynaa.
Marka Nimco Samriye, haddaad faamil tahay iyo haddaadan ahaynba, iyo Ilaahay nolosha ha kuu sii wado. Waxaan aaminsanahay dukale waa dadkii hore, dadkii horena noloshoodu way dhisteen. Ilaahay nolosha ha kuu sii wado, cimrigana Allah ha kuu dheereeyo. Caawana waxay kaa xasuusisay xaajiyadeyda.
Ama noloshayda Farta Xaaji Ismaaciil ayaa ikaa xasuusisay. Aad baan kuu salaamaya. Marka insha Allah caawa labiskaaga wax kale waay, another level waay, laakiin xanaaqa iyo iska dhaaf. Qofka adiga kula murmaya, nin raga adiga afka kuu soo taagana, adiga isagana isku meeqaam tihiin, gabar ahaan ula xisaabtan, annagoo ula xisaabtamaya insha Allah.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya insha Allah. Dhalinyar baa
Haye.
Waa idin salaamaya reer commenti dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Ma ka baxaysaa?
Haa.
Haye, anna waa ka baxaya.